War waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah. Wax kale oo xal ah oo aan doorasho ahayni ma jirto.
Axmed Madoobe sidiisuba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya, Soomaaliyana ku nool. Haddaan si kale kugu dhigo, Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira.
Haddii madaxda federaalku ay iska bedeli waayaan waxa maanta ay ku socdaan ee dhibaatada, jawaabta ku xigteen bixinaa waxay noqonaysaa mid midaan ka bedelan.
Axmed Madoobe oo isaga baxay shirka madaxda wadatashiga qaran kuna laabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda gumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo afka furtay lana saftay Axmed Madoobe, kana digay qorshaha uu damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baroortay ereyo waaweyn, islamarkaasina ra-iisul wasaare Xamse oo isagana markaa la qorsheynayo inuu iscasilo saacadaha soo aadan. Xogahaasi iyo markaasi muuqaalada argagaxa leh iyo hadallada ka soo yeeray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inta aan kuusii fasixin muuqaalka lagsar la wadaag saaxiibadaada kale. Hal subscribe oo aad siisay ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada wanaagsan ee halkana soo gaarsiiyey. Sidoo kalena usii share garee eheladaada. Mahadsanid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ugu dambeyn isaga baxay shirka madasha wadatashiga qaran ee ka soconayay magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Elwaradyo xilkasa ayaa warbaahinta u sheegay in Axmed Madoobe uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland, iyada oo weli aan la soo saarin warmurtiyeedka shirka golaha wadatashiga qaran. Wararka ayaa intaa ku sii daraya in Axmed Madoobe uu goordhow ka duulay waa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isaga oo ku laabtay magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu ku qaban doono saacadaha soo aadan shir jaraa'id oo uu ku faahfaahin doono arrimaha xasaasiga leh ee la isku mari waayey shirka. Axmed Madoobe ayaa si cad u diiday in dowlad goboleedyada loo sameeyo hal sano oo muddo kororsi ah, kadibna la qabto doorasho qof iyo coda bisha Noofembar ee dhammaadka ama dabayaaqada sanadka 2025-ka. Sidoo kalena waxa uu ka fuqi diiday doorasho dadban, isaga oo soo jeediyey in sanadkan dowlad goboleedyada loo madax banneeyo doorashooyinka, maadaama aanan horey looga heshin muddo kororsiga markaasi uu abuuri karana qalalaaso siyaasadeed. Madaxweynaha Jubbaland ayaa xujo ka dhigtay in arrinta doorashada go'aan looga gaaro shir ay goobjoog ka yihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Khaatumo, si beesha Daarood ay door ugu yeelato miiska go'aanka looga gaarayo masiirka dalka. Tegista madaxweynaha Jubbaland iyo go'aankiisa diidmada ayaa muujinaya in uu fashilmay shirkii golaha wadatashiga qaran oo shantii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho, maadaama aanan ilaa iyo xilligan laga soo saarin go'aano ama warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha lagu heshiiyey shirkan. Hase ahaatee, waxaa la tilmaamayaa in ra-iisul wasaare Xamse inta uusan Axmed Madoobe ka duulin Aadan Cadde inuu u diray ergo, kuwaasi uu sida in Axmed Madoobe uu kusii nagaado magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaasina laga hadlo arrimaha la isku mari la'yahay. Hase ahaatee, Axmed Madoobe ayaa si cad arrintaasi u diiday. Waxaa kaloo loo diray fariin ahayd in ra-iisul wasaaraha uu go'aan ku gaari kara saacadaha soo aadan inuu iska casilo xilka ra-iisul wasaarenimo, maadaama uu ka soo jeedo beesha Daarood, libintiisana ama hadalkiisa haddii uusan qaadan Axmed Madoobena ay noqon doonto in uu ra-iisul wasaaraha iska casilay xilkaasi. Axmed Madoobe ayaa waxaasoo idin dhagaha ka furaystay, dibna ugu laabtay magaalada Kismaayo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa doonaya in bisha Noofembar ee soo aadan in uu qabsado doorasho dadban oo isaga isku caano shubo, taas oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad uga soo horyimid, islamarkaana madaxweynaha uu doonayo in hal mar doorasho qof coda la wada aado, guddiyada doorashooyinkana ay soo xusho dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna damaciisa ugu weyn uu yahay in madaxda maamul goboleedyada uu iska meermeeriyo, iskana mashquuliyo, si markaasi uu danihiisa halkaasi u dhex marsado. Hase ahaatee, madaxda dowlad goboleedyada kale ayaa waxa ay qaateen go'aanka madaxweynaha uu soo jeediyey. Hase ahaatee, Axmed Madoobe ayaa meesha ka saaray, islamarkaasina diiday in uu markaa shirkaasi qayb ka yahay, warmurtiyeedka ka soo baxayo, go'aankana uu markaasi qayb ka ahayn. Waxayna midaasi kala dhantaalaysaa Libintii ama markaasi qaybtii aan lahaayeen beesha Daarood in ay ka maqan tahay shirkaasi, keliyana Digil iyo Mirifle iyo sidoo kale Hawiye ay soo saari doonaan wax walba ee shirkaasi ka soo baxa. Waa isha caadiga ah ee lagu eegayo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu si wadajir u soo saaray war-saxaafadeed ayaa ka hadlay arrimo ku aadan shirka golaha madasha wadatashiga qaran, ayaga oo ka digay in lagu dhawaaqo muddo kororsi hor leh oo dalkan ka abuuri kartay jahwareer siyaasadeed. Saddexdan siyaasi oo si weyn uga soo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya ayaa madaxweyne Xasan uga digay inuu ku dhawaaqo muddo kororsi, waxayna shaaciyeen in aynay marnaba aqbali doonin go'aan walba oo shirkaasi ka soo baxay oo ku aadan muddo kororsi. Sidoo kalena waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha inuu ku marmarsiyoonayo doorasho qof iyo codob, balse ujeedkiisa ugu weyn uu yahay muddo kororsi, taasina ay sheegeen in aysan aqbali doonin wax walba oo uu sheego.